Aad Caasim ugu weynaaday hadalkii. Xarmalatu bn Yaxya anhu qaala akhbarana ibn Wahb anhu qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaab anhu qaala akhbaranii Sahl bn Sacdin Alansaariy radi allahu canhuma ana Cuwaymiran Alansaariya oo min Bani Cajlaan ka mid ah ataa Caasima bna Cadiyin wasaaqa alxadiida bimili xadiidi Maalikin waadraja wuxuu geliyey fi lxadiidi qowlahu wa kaana firaaquhu iyaaha bacdu sunnatan fi lmutalaaciniin. Ilaa markii hore wuu ku kala saaray Maalik, wuu ku kala saaray. Qaala Ibnu Shihaab fakaanat sunnata almutalaaciniin buu ku yidhi, laakiin Yuunus isagu waa dhexgeliyey xadiiskuu dhexgeliyey oo wuxuu yidhi uma jarat isunnatu wa kaana firaaquhu dhe firaaqiis wuxuu ahaa iyaha iyada ou faaruqay oo Cuwaymir naagta faaruqidii ou faaruqay bacdu marka bacdi sunnatan bay noqotay filmutalaaciniin labada islicaana faaruqidda isfaaruqaan. Wazaada wuxuu ku daray Yuunus fiihi qaala Sahlu wuxuu yidhi fakaanat xaamilan uur ayay lahayd naagtaasi, fakaana bnuha yudcaa ilaa ummih, waxay ibnigeedaas hooyadiisa loogu yeeri, hooyadiisa ayaa loogu yeeri jiray. Ilaa maca waladko maca waladka waladkana waa anfiyey, waa anfiyey waladka. Wuxuu yidhi anigu ma dhalin ayuu yidhi wax caloosha ugu jira. Fakaana bnuha yudcaa ilaa ummi, hooyadiisa loogu yeeri jiray. Uma jarat isunnatu, sunnadu waxay ku socota annahu yarihuhaa inay iyadu inuu dhaxlayo hooyadiis hadday dhimato, hooyadiis inuu dhaxlaya waladkaasi, wa taarisu minhu wixii iyaduna way dhaxlaysaa maa farada allaahu laha, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray bay ka dhexlaysaa, wixii Ilaahay uu u yeelayo oo yacnii hooyo waladkeedii dhaxlaysa ah oo ama niskii ah ama suduskii ah ayay ka dhexlaysaa iyaduna isaguna. Laakiin odaygii maadaama aan loogu abtirin isdhaxli maayaan yacni. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Raafic annisaburi annahu qaala xadaثana Cabdirazaaq annahu qaala akhbarana ibnu Jurayj qaala akhbarana ibnu Shihaab can ilmutalaacinayni wa can isunnati iyo sunnadii wa fiihimaa labada dhexda uga sunno ah. Can xadiidi Sahl bni Sacdin buu iga sheegay radia allahu canhuma akhii Bani Saacidata ahaa ana rajula min alansaar, nin oo ansaara yaa jaa'a yimid ila nabiyi sala allahu calayh wasalam faqaala yaa rasuula allah ara'ayta bal ka warran buu yidhi rajulan wajada maca imra'atihi rajula wadakara alxadiida biqisatihi maca qisatihi. Wazaada Ibnu Jurayj wuxuu ku daray fiihi uu ku ziyaadiyey fatalaacanaa fi lmasjidi wa ana shaahid, masjidka dhexdiisa isku licaaneen anoo goobjoog ah. Wa qaala fi lxadiid wuxuu yidhi fadallaqahaa alaaan, saddex ayuu ku furay qabla an yamurahu rasul lah sal allahu alayh wasalam fafaaraqahaa cinda anabiy uu ku faaruqay sala allahu alayh wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam daakum atafriiqu bayna kulli mutalaacinayn, daakum atafriiqu tafriiqaas oo kaasa kala geyntaas oo taasi daakum atafriiqu tafriiqaas oo kaasi bayna kulli mutalaacinayni buu ahaaday. Laba qof kastoo isdhacaanaysa tafriiqaas ayaa dhexdooda ah, tafriiqaas ayaa dhexdooda saas ay ugu dhammaatay oo yacnii sidaas loo kala geeyo wey laba qofoo kastana saasaa loo kala geynaya. Marka uu yidhi daakum tafriiqu bayna kulli mutalaacinayn famacnaahu cinda Maalikin washaaficiyi waljumhuur bayaanu ana alfurqata taxsulu binafsi allicaani bayna kulli mutalaacinayn. Waqiila macnaahu taxriimuhaa cala alta'biid kama qaala jumhuur alculamaa. Kaa soco. Wabihi qaala xadaثana Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr annahu qaala xadaثana abi xa. Wabihi qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba wallafdu lah annahu qaala xadaثana Cabdullahi bn Numayr annahu qaala xadaثana Cabdulmalik bn Abi Sulaymaan huwa Alcarzamiyu can Saciid bni Jubayr annahu qaala su'iltu waa lay weydiiyey buu yidhi can ilmutalaacinayni fii imrati Muscab ibni Zubayr bn Cawaam imaaradiisii waqtigeedii ayaa lay weydiiyey oo Ciraaq yacni oo maamulayey oo isagoo Cabdullahi bni Zubayr radi allahu canhu isagoo ka socda ayufaraqu waxaa lay weydiiyey ayufaraqu baynahumaa mutalaacineynka ma la kala geynaya, ma la kala saaraya? Qaala wuxuu yidhi waa ibn waxaa la yidhahdaa waa Saciid ibnu Jubayr wuxuu yidhi famaa daraytu ma aanan ogaanin ma aquul waxaan idhaahdo waxaan dhaho waa garan waayey buu yidhi. Meesha maxaa ka fahmaysaa ninka caalimka ah oo cilmiga badan in masaa'il oo muuqata ay ka ishkaalgeli karaan oo garan waayi karo oo ka jaahil noqon karo. Famaa daraytu ma ogaanin buu yidhi ma aquulu waxaan idhaahdo. Famadaytu waan tegey ilaa manzili bni Cumara radi allahu canhuma bimakata.
Gurigii oo Ibn Cumar oo ma ku yaalay ayaan aaday buu yidhi. Faqultu lilghulaam, ghulaamkii addoonkii waxaan ku idhi buu yidhi, ista'din lii, ii idan qaad, iisoo waxaan kaa rabaa baan ku idhi buu yidhi inaad iisoo idan qaaddo, Cabdullah raba inaanu galee. Qaala wuxuu yidhi innahu qaa'ilun, waa qayluulsanaya buu yidhi, innahu qaa'ilun, waa ku qayluulsanaya. Fa samica sawtii, sawdkaygu maqlay Ibnu Cumar radiallahu canhuma. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Jubayr, ma Ibnu Jubayra, Saciid ibnu Jubayr miya? Qultu waxaan idhi nacam. Qaala udkhul, soo gal. Fa wallaahi baan ku dhaartay maa jaa'a bika, adiga kulama imaanin haadihi saacata ilaa xaajatun, baahi maahe, xaajaa ku keentay saacaddaani, soo gal buu yidhi. Fadakhaltu waan galay, faidaa huwa muftarishun, saa Cabdullahi wuxuuba goglan yahaba bardacatan, kebed, kebedda oo xoola geela la saaro taasuu goglan yahay. Mutawasidun walxal huwa mutawasidun, mid barkimaysan uu yahay, wisaadatan barkin oo wisaadadaasoo xashwuhaa waxa lagu cubayna liifun iyo qumbe, yacnii maqaar oo lagu cubay maxalkii maxaa la yidhahdaa qumbe lagu cubayna barkin ayuu ka dhigtay markaas. Qultu waxaan idhi abaa Cabdiraxmaan, yaa abaa Cabdiraxmaan, almutalaacinaan, labada islicaana, ayufaraqu baynahumaa, ma la kala geynaya labadooda, mase siday isu sii qabayaan? Qaala wuxuu yidhi subxaana allah, nacam, haa ayuu yidhi. Wuu la yaabay inuu mas'aladaas Saciid bin Jubayr garan waayo. Ina awala man, qof midka ugu horrey qofka sa'ala su'aalay can daalika arrinkaas fulaan ibnu fulaan ayuu ahaa. Qofka ugu horreeyey oo weydiiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa fulaan ibnu fulaan. Qaala wuxuu yidhi yaa rasuul allah yow, ara'ayta balka warran an low wajada axaduna, annaga midkaan hadduu helo imra'atahu xaaskiisa calaa faaxishatin, faaxisha dusheeda oo ka helo, kayfa yasnac, see samaynaya? In takallama hadduu hadlo, takallama wuu hadlay biamrin cadiim, arrin weyn ayuu hadduu hadlo arrin weyn ayuu ku hadlay. Wa in sakata hadduu aamusana, sakata wuu aamusay calaa mili daalika, arrinkaas weyn oo kale ayuu ku aamusay, waxaan loo dul qaadan karin ayuu ku aamusay. Hadduu hadlana wax weyn ayuu ku aamusay. Waayo waxaa ku sugan hatru satri lmuslim, hatku satri lmuslim yaa ku sugan, iyo ishaac faaxishadii oo yacni maxayd maaratay oo la faafiyay. Yuhuudna meesha joogaan aaday u jecel yihiin arrimahaasoo kale inay muslimiinta inta ku maqlaan ay faafiyaan oo meel walba ay geeyaan, oo si ay dadka sharaftooda ay maxayd maaratay ay maxayd maaratay iyo qulubta maxabadooda ay dadku ay u waayaan. Marka wuxuu yidhi in awala man sa'ala can dalika fulaan min fulaan. Qaala wuxuu ya rasuul allah, ara'ayta an low wajada axaduna imra'atahu calaa faaxishatin kayfa yasnac? In takalama takalama biamrin cadiim, wain sakata sakata calaa mili dalik. Qaala wuxuu yidhi fasakata annabiyu, Ibnu Cumar wuxuu yidhi nabigu u aamusay sala allahu calayh wasalam, falam yujib, uma jawaabin. Falama kaana bacda dalika, markaas bacdi markii haddana la gaaray, ataahu waa u yimid. Waqti kale markii la gaaray haddana waa uu yimid, ninkii baa ku soo laabtay nabiga sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi ina aladii kii rasuul allow arrinkii sa'altuka aan ku su'aalay canhu isaga aan kaa su'aalay qad ibtuliitu bihi, waa laygu imtixaanay. Yacni arrinkii markii hore oo weydiinaya nabiga sala allahu alayh wasalam wax ku dhacayba ma ahaynba, xaaskiisa nin uguma imaan, laakiin soo asagu balaaye ma saadsan, wixii uu saadsayaa lagu sameeyeyba, iyadoo nin xaaskiisi naag lala joogo ayuu u yimid markii dambe. Waa wixii asagu awal oo maxaa la yidhahdaa oo maxaa la yidhahdaa uu ku sheekeeyey iyagoon jirinba. Faanzala allahu caza wajalla, ilahay baa soo dejiyey haaulaa'i alaayaat, aayaadkan ayuu ilahay soo dejiyey oo fii suurati nuur: waaladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaau ilaa anfusuhum fashahaadatu axadin arbaca shahaadaat. Aayaadkaasuu ilahay soo dejiyey. Fatalaa wuu akhriyey nabigu sala allahu alayh wasalam hunna aayaadkaas calayhi, ninka dushiisa ku akhriyey, wa wacadahu waa wacdiyey, wadakarahu waana xusuusiyey, wa akhbarahu wuxuuna u sheegay ana cadaab addunya, cadaabka adduunyadu ahwanu mid fudud inuu yahay min cadaab alaakhirati uu ka fudud yahay. Oo yacnii 80 jeedal oo lagu dhufto waxa ka dhib badan ina cadaabka aakhira aad gashid. Qaala wuxuu yidhi laa waladii bacasaka, laa buu yidhi, waladii allih baan ku dhaarnay bacasaka maa kadabtu calayha, been kama aanan sheegin. Uma dacaaha, iyadii buu yeeray, fawacadahaa wadakarahaa, waa xusuusiyey, wa akhbaraha, wuxuuna u sheegay ana cadaaba addunya oo iyada markii loo eego waa dhagax ku dilide ahwanu inuu fuduyahay min cadaabi alaakhirati. Qaal wuxuu tihi laa waladii bacasaka bilxaqi inahu lakaadibun, been loo weeyaana tiri. Fabada'a birajuli, ninkiibu ku bilaabay, fashahida arbaca shahaadaat, marka afar dhaarood ayuu dhaartay, billaahi buu ku dhaartay inahu la min asaadiqiin, kuwa runta sheegay inuu ka mid yahay ayuu afar jeer ku dhaartay. Waalkhaamisatu, tii shanaadna Wuxuu ku dhaartay anna lacnata Allaahi, lacnadda Ilaahay, caleyhi dushiisa inay ahaato, in kaana min alkaadibiina, beenlooyaalka hadduu ka mid yahay, beenaalayaalka hadduu ka mid yahay. Uma dabeedna hannaa wuu labeeyey oo bilmar'ati naagtii buu ku labeeyey. Iyo isaga markii laga baxa naagtii haddana warkeedii la bilaabmay. Fa shahidat, iyaduna waa dhaaratay, arbaca shahaadaat billaahi bay ku dhaaratay inahu la min alkaadibiin. Waalkhaamisatu, tii shanaadna waxay ku dhaaratay anna qadaba Allaahi calayha, carada Ilaahay dusheeda inay ahaatay, in kaana hadduu yahay min asaadiqiina, kuwa run sheega mid ka mid hadduu yahay. Uma dabeedna faraqa baynahumaa, nabiga kala geeyey sala Allahu calayhi wasalam, oo yacnii binafsi licaan ayay ku kala tegeen. Alfaadda licaanka mar baday la yimaadeen, waa kala tageen. Wabili qaala xadaanii Caliy bnu Xujrin asacdiy annahu qaala xadaanaa Ciise bnu Yunus annahu qaala xadaanaa Cabdilmalik ibn Abi Sulaymaan huwa alcarzamiy annahu qaala samictu Saciid bna Jubayr ayaan maqlay buu yidhi, qaala su'iltu can ilmutalaacinayn zamana Muscab bni Zubayr falam adri, ma ogaanin, ma aqul waxaan idhahdo. Faataytu Cabdallahi bni Cumar radi allahu canhuma faqultu, waxaan idhi: ara'ayta almutalaacinayni, bal ka warran, an yufaraqu baynahuma. Uma dakara bimithli xadiidi ibni Numayr, xadiidka Ibn Numayr oo kale ayuu sheegay Ciise bnu Yuunus. Wabili qaala xadaanii Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bn Abi Shayba wa Zuhayr bnu Xarb, wallafdu liyaxya, qaala Yaxya akhbarna, waqaala aakharaani xadaanaa Sufyaan bnu Cuyeyna can Camrin, Camr bnu Dinaar, can Saciid bni Jubayr. Yacni ninka la yidhaahdo Cabdilmalik ibn Abi Sulaymaan xadiidka waxaa la wariyey baa loo jeeday Camr bnu Dinaar baa la wariyey. Can Saciid bni Jubayr can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala qaala rasuul lah sal allahu alيh wasalam lilmutalaacinayni, wuxuu ku yidhi: xisaabukumaa cala Allaahi buu yidhi. Xisaabukumaa, xisaabkiinnu, cala Allahi, Ilaahay dushiisa ayuu ahaaday. Ilaahay baa idin xisaabaya, Ilaahayaana idin og. Axadukumaa midkiin kaadibun, labadiinnu been wada sheegi maysaan, runna wada sheegi maysaan. Nina qofna beenuu sheegaya, qofna run ayuu sheegaya. Marka wuxuu: xisaabukumaa cala Allah, axadukumaa kaadibun buu yidhi. Laa sabiila, sabiil waddo, laka adiga kuma ahani, calayha, bes waa idin kala dhammaato, waddo dambood ku gaartid kuma sugnaanin buu yidhi. Laa sabiila, waddo, laka adiga kuma ahanin, calayhaa iyada dusheeda wax wadda ood ku leedahay ma jirto. Yani waa laidin kala geeyey. Qaala wuxuu: yaa rasuul Allah, yow maali, maali awa, maalkaygiina? Qaala wuxuu: laa maala laka buu yidhi, wax maalahood leedahay ma jirto, maal aad leedahay ma jirto. In kunta sadaqta, haddaad run sheegtay, calayhaa dusheeda ku run sheegtay, fa huwa maalkaas aad sheegtay waa maharkii baa laga hadlaya mogta, waa maharkii maalkuu sheegaya. Bima staxlalta, yacni biistixlaalika iyaaha, xalaalaysiga iyadaa xalaalaystay ayuu maalkaas u tegey, min farji aad ka xalaalaystay, yacni u tegidda aad u tagtay iyo jimaaci aad jimacday, ilaa waa maharkee. Qofka hadday faaxisho walba samayso, dembi walba samayso, maharkeeda isma khuseeyaan, maharkeeda isma khuseeyaan iyo dembigan ay gasho. Dembigaana waa gaar, maharkana waa ay yeelatay marba haddii loo tegey. Wa in kunta, haddaad ahaatay, kadabta, mid been sheegay, calayha aad ku been sheegtana, fadaaka kaasa yaa abcadu fogaan badan, yacni laka adiga kuu fogaan badan, minhaa min alkhaslati ula, qaybtii hore tanaaba kaaga sii fogaan badan. Oo yacni maxay tahay? Haddaad been sheegtayna lagu kulmin maayo iyadoo been inaad an takdiba calayha iyo maxaad maarata iyo maalkii oo maalkeedii ah, labadaas arrimood ma lagu kulminayo. Waxaa dhacaysa ilaa haddii lagu siiyo, haddaad been sheegtay lagu siiyana, in laba arrimood lagu kulmiyo, beentii aad ka sheegtay iyo maalkeedii in laysu kaa daraaba ka dhacaysa fiican. Markaas wuxuu yidhi: wain kunta kadabta calayha fadaaka kaas oo maalka ah yaa abcadu fogaan badan laka adiga minhaa min alkhaslati aluula. Qaala Zuhayrun fii riwaayatihi: xadaanaa Sufyaanu can Camrin annahu samica Saciid bni Jubayr yaquulu samictu bni Cumar radi allahu canhu yaquulu qaala rasul sal allahu alay wasalam. Wabili qaala waxadaanii Aburabiic Azahraani annahu qaala xadaana Xamaad can Ayuuba can Saciid bni Jubayr can ibni Cumar radi allahu canhum annahu qaal faraqa rasul lah sal allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi kala geeyey, bayna akhaway bani Cajlaan, Banulcajlaan labadoodii walaaleed, yani naagta iyo ninkuba laba Banu Cajlaan bay ahayeen, Banu Cajlaan isku ahayeen. Labadii walaaleed oo Banu Cajlaan nabiga kala geeyey sal alla alay slm. Qaala wuxuu yidhi: allahu yaclamu ana axadakumaa kaadib, fahal minkumaa taa'ibun, ma idinka mid qof toobad keenaya? Wabili qaala waxadaanaahu ibnu Abi Cumar annahu qaala xadaanaa Sufyaan can Ayuuba ayuu ka wariyey annahu samica Saciid bni Jubayr qaala wuxuu: sa'altu ibna Cumara Radi allahu canhuma can illicaani fadakara can inabiyi sala allahu alay wasalam bimilih. Wabili qaala waxadaana Abu Ghasaan Almismaciy Malik bni Cabdilwaaxid wa Muxamed ibn lmuhana wabnu Bashaar, walafdu lilmismaciyi wabni lmuhana, keliya Ibnu Bashaar lafdigiisu si sheegay. Qaaluu xadaana Mucaad wahuwa bnu Hishaam anuu qaala xadaana Abi Hishaam Addastiwaa'i can Qataadata can Cazrata huwa bnu Thaabit can Saciid bni Jubayr annahu qaala lam yufariq ilmuscabu, Muscab ma kala geynin, bayna almutalaacinayn. Muscab ibnu Zubayr ayaa inta laba islicaaneen uusan kala geynin. Qaala Saciidun wuxuu yidhi fadukira dalika licabdillahi bni Cumar faqaala wuxuu yidhi faraqa nabiyullahi sala allahu alayh wasalam bayna akhaway Bani Lcajlaan, labadii Banulcajlaan oo maxaa la yidhahdaa, labadii walaalahda reer Bani Cajlaan nabigaa kala geeyey sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala waxadaana Saciid bn Mansuur waqutaybat bn Saciid annahuma qaala xadaana Malik xaa. Wabili qaala waxadaana Yaxya bnu Yaxya walafdu lahu annahu qaala qultu limalik xadaaka Naaficun can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rajulan laacana imra'ata, inuuna licaanay haweentiisii calaa cahdi rasuli lah sal alla alay slam, fafaraqa rasul lahi sal alla alay slam baynahumaa wa alxaqa alwalada, waladkiina u haleelsiiyey biummih, hooyadiis inuu haleelsiiyey. Saas markaa soo gaartay Naafic? Qaala Maalik wuxuu yidhi nacam ayuu yidhi. Waa qira'a cala sheekh yani. Wabili qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaana Abu Usaamata Xamaad xaa. Wabili qaala waxadaana Numayr anhu qaala xadaana abi anama qaala xadaana Cubaydullahi can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala laacana rasuul lahi sal allahu alay wasalam bayna rajulin min alansaari wa imra'atih, nin ansaar ka mid iyo xaaskiisii yuu nabigu licaanay, wa faraqa baynahuma. Wabili qaala waxadaanaahu Maxamed bn Muhana wa Cubaydullahi bni Saciid Abu Qudaama annahuma qaala xadaana Yaxya wahuwa alqataan can Cubaydillaahi bihada alisnaad. Wabili qaala waxadaana Zuhayr bn Xarb wacusmaan bn Abi Shayba waisxaaq bni Ibraahim walafdu lizuhayrin qaala Isxaaq akhbarna waqaala aakharaani xadaana Jariiru can Ilacmashi can Ibraahima can Calqamata can Cabdillaah radi allahu canhu annahu qaal ina leylata aljumcati fi lmasjid, ina anagu fi lmasjidi masjid dhexdiisaan ku sugnayn leylata aljumcati habeen jumca, id jaaa rajulun baa yimid, rajulkoo min alansaar, faqaala wuxuu yidhi low anna rajulan, haddii nin wajada maca imra'atihi rajulan, naagtiisa la jirka oo nin ka helo, fatakallama oo u hadlo, jaladtumuuhu waad jeedlaysaan, jeedal baad dhacaysaan, aw qatala ama waa dilay, qataltumuuhu waad dilaysaan. Wain sakata hadduu aamusana sakata wuu aamusay, calaa haydin ciil iyo caro ayuu la aamusay. Wallaahi baan ku dhaartay laas'alanna waan su'aalaya canhu ninkaas rasuul lahi sal allahu alay wasalam. Falama kaana min alghadi ataa rasuul lahi sal allahu alay wasalam, subxii markii la gaarayba nabigu u yimid sal allahu alay wasalam. Fasa'alahu faqaala wuxuu yidhi low ana rajulan wajada maca imra'atihi rajulan fatakallama jalladtumuuhu aw qatala qataltumuuhu aw sakata sakata calaa hayr. Faqala wuxuu yidhi allaahuma aftax, ilaahayu fur ayuu yidhi, ilaahuna kala xukmi. Wajacala wuxuu bilaab yadcuu inuu ilaahay baryo. Fanazalat markaas waxaa soo degootay aayatu licaan, aayaddii licaanka ayaa soo degootay oo waaladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaa'u ilaa anfusuhum haadihi alaayaatu fabtuliya bihi dalika arajulu min bayni innaas. Aw ninku ilaa su'aal cadi iska weydiinaye waa la imtixaan ninkii sidii uu sheegay afkiisa ka yidhi ayaa maxaa walbalaa'u muwakalun bilmandiqi weeyaane. Marka fabtuliya bihi waa lagu imtixaan, isagaa lagu imtixaanay. Fabtuliya waa la imtixaanay bihi kaas waxaa lagu imtixaanay dalika arajulu min bayni innaas. Fa jaa'a waa yimid huwa imra'atuhu, isagaa naagtiisa bay yimaadeen ilaa rasuulillahi u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam, fatalaacana waa islacaaneen. Fashahida arajulu ninkii baa dhaartay arbaca shahaadaatin billaahi buu ku dhaartay inahu la min asaadiqiin. Uma lacana alkhaamisata, markii shan ayuu licaanay uu licaano wuxuu yidhi anna lacnata allaahi calayhi, lacnadda ilahay dushiisa ata buu yidhi in kaana min alkaadibiin. Fadahabat way tagtay litalcana si iyaduna u licaantanto. Faqaala rasul lah wuxuu yidhi sal alla alay slam mah ka joogso. Fa abat waa diiday. Falacanat iyadana way licaantantay. Falamaa adbara markay daba jeediyeen qaala wuxuu yidhi lacallahaa an tajii'a bihi aswada jacdan fajaa'at bihi aswada jacda. Nabigaa wuxuu yidhi buu yidhi lacallahaa waxay mudan tahay an tajii'a inay la timaado Bihi, yacni bilwaladi, waladka caloosha ku jira inay la timaado, aswada xaalo iyo ku madow, jacdan oo tin adag. Yacni sababtoo ah ninka lagu gamay baa saas u ekaa oo madoobaa. Marka waxaa laga yaabaa, yacni haddii naagtaasi ninku wuxuu ka sheega ay run tahay, waxay la imaan doontaa canug madow oo, maxaa la yidhaahdaa, ay la imaan doontaa oo tin adag ay la imaan doontaa. Bas markaas waxay tii fajaa'at bihi aswada jacda. Wabili qaala waxadaanaahu Isxaaq bnu Ibraahim annahu qaala akhbarana Ciise bnu Yunus xaal. Wabili qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Cabdة bnu Sulaymaan jamiica can ilacmashi bihada isnaadi naxwah. Wabili qaala waxadaana Maxamed almuhanna annahu qaala xadaana Cabdulaclى qaala xadaana Hishaam ibnu Xasaan weeyaane can Muxamedin huwa bnu Siriin annahu qaala sa'altu Anas bna Maalikin radi allahu canhu wa ana uraa, anigoo malaynaya, ana cindahu, Anas agtiisa, minhu mima as'aluhu, waxaan su'aalaya xaggiisa, cilman inuu yahay. Yacni waxaan ka su'aalayay inuu aqoon u leeyahay anoo isle ayaan su'aal weydiiyey buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi, yaa hadlaya? Anas, ina Hilaal bna Umayata radia allahu canhu, saxaabigaasi, qadafa imra'atu, xaaskiisa u qadfay, bishariik bni Saxmaa. Cuwaymir isaga naftiisa uu ku qadfay. Yacni waxa weeyaan ninka uu ku arkay oo Cuwaymirna maxaad maarata waxa waa isla isagaas un isaga naftiisa, Shariik ibnu Saxmaa. Marka qadafa imra'atahu bishariik ibn, qaarna waxay leeyihin yahuudi buu ahaa, qaarna waxay leeyihiin nasra wuxuu ahaa munaafiq. Wa kaana akha Baraa ibnu Maalik, Baraa ibnu, yani Baraa ibnu Maalik saxaabiga ah, waxay isku aabba ahaayeen Anas ibnu Maalik, waxayna isku hooyo ahaayeen Shariik ibnu Saxmaa. Marka waa saas, Baraa ibnu Maalik ayuu liummihi, hooyadiis ayuu ku hooye ayuu ahaa. Wa kaana awala rajulin, ninka ugu horreeyey oona rajulku laacana fi lislaam, ninka ugu horreeyey oo islaamka dhexdiisa licaantama ayuu ahaa. Qaala wuxuu falaacanaha, wou licaanay. Faqaala rasuul lah wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: absiruuha, soo arka buu yidhi naagtaas, fain jaa'at, hadday timaado, bihi bilwaladi abyada, xaalo iyo ku cad, sabidan oo tin yalaxyalaxale, tintiisu jilicjilicsan tahay, qadiica alcaynayn, labadiisa indhoodna hoor leeyihiin, yacni laba indhood oo biyo ka da'ayaan, labadiisa biyood, labadii indhood ay biyo ka da'ayaan oo indho ku hor leh ama indho biyoole ah, fa huwa lihilaal bni Umayata. Yacni beenuu ka sheegaye weladkaas, beenuu ka sheegay, yani ninkaas beenuu ka sheegaye, waxa weeyaan weladkaas asaga iska leh. Wain jaa'at, hadday timaado, bihi bilwaladi, weladkii, agxala, xaaluu yahay ku oo yacni indho kuulan, jacdan, xaaluu yahay mid oo macnaha maxaa loo jeedaa? Waa nin madoow oo baalkii maxaa la yidhahdaa tin adag, xamsha saaqayni, labadiisa kubna ay yaryar yihiin, qaliir qaliir yihiin, labadiisa shansho shanshooyinkiisuna ay caata yihiin oo ay aad u yaryar yihiin, fahuwa lishariik ibni Saxma, ilaa isagaa tilmaantaas lehe. Qaal wuxuu fa umbi'tu, waxaa la ii warramay, yaa dhahaya? Anas baa dhahaya radiallahu canhu. Fa umbi'tu, waxaa la ii warramay, annaha jaa'at, inay timid ayay la ii warramay buu yidhi, annaha jaa'at bihi, inay la timid, agxala, yacni in la timid ku oo indhakuursan, jacdan oo tin adag, xamsha saaqayni, labadiisa shanshana ama labadiisa kubna ay yacni qaliir yihiin oo ay yaryar yihiin. Wabili qaala waxadaanaa Maxamed bn Rumx ibn Muhaajir wa Ciise bni Xamaad wa Zuqba, ninkii la odhan jiray Almisriyaani, wallafdu libni Rumx, annahuma qaala akhbarana Leyth can Yaxya bni Saciid can Cabdiraxmaan bni Qaasim can Ilqaasim bni Muxamed can Ibni Cabaasin radi allahu canhu annahu qaal: dukira talaacunu, islicaanidii baa la sheegay, calaa rasuuli cinda rasuuli lah sal allahu alayh wasalam. Faqaala Caasim bni Cadiyin, wuxuu yidhi fii dalika qowlan, war buu yidhi. Caasim bni Cadiyina waa ka Cuwaymir Cajlaani ka socday, Cuwaymir Cajlaani waa ka socday. War ayuu yidhi oo nabigu war inta ku tuuro iska tegey. Uma insaraf faataahu rajulin baa yimid, rajulka min qowmihi, waa Cuwaymirkii, yashkuu, xaaluu sheeganaya, ilayhi anna wajada, inuu helay, maca imra'atihi rajulan. Faqaala Caasim baa yidhi: ma btuliitu, lama imtixaanin, bi haada kan ilaa liqowli. Isaga hadda lagu imtixaan, laakiin maadaama kaaba qabiilkii odayga uu yahay, arrinkan waxaa laigu imtixaanay warkii markii hore nabiga aan ku idhi sala allahu alayh wasalam dartiisaa laigu imtixaanay. Fadahaba bihi, wuu tegey, ilaa rasuuli, wuu la tegey ilaa rasuulihi sal allahu alay wasalam, faahbarahu biladii wajada calayhi imra'ata, ninkii naagtiisa uu ka helay agteeda ka helay Ayuu maxaa sheegay? Khadlan aadama khadlan wakaana, waxaa tidhahda wa kaana aladii kii wuxuu ahaa iddacaa calayhi uu sheegtay Cuwaymirku annahu wajada in hore cinda imra'atihi ka helay khadlan buu ahaa. Khadliguna waa kee? Waa ninka oo mumtali'u saaqi ah oo shanshadiisu ay weyn tahay, shanshadiisa kubkiisa oo weyn yahay macnaha, oo lugta buuran, lugta yacni baalkii inta cagta ka koraysa ilaa jilibka qofka oo weyn yahay. Marka saas ayuu ahaa ninkaasi. Marka wuxuu ahaa khadlan buu ahaa ninkaas, ninka oo uu ku sheeganayo weeyaan oo uu leeyahay waan ka helay, uu leeyahay aadama ku marin ayuu ahaa, kaiira laxmi, hilibkiisa miduu badan yahay buu ahaa. Faqaala rasuul lah wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam: allahuma bayin buu yidhi. Fawadacat wa kaana aladii iddacaa calayhi annahu wajada cinda ahlihi khadlan aadama kaiira laxmi. Faqaala rasul lah sal alla alay slam wuxuu yidhi: allahuma bayin. Fawadacat, way dhashay naagtii, shabiihan mid u eg birajul ninka u eg alladii rajulko dakara zawjaha uu sheegay annahu wajadahu cindaha. Falaacana rasul lah sal alla alay wasalam, rasuulka ilah baa lacana baynahuma. Faqaala rajulun libni Cabbaas, nin ayaa Ibn Cabbaas ku yidhi, rajulku fi majlisi, majlis ku sugnaa, ayaa Ibn Cabbaas wuxuu ku yidhi: ahiya alatii, naagtaasu matiya? Qaala rasuul lah uu yidhi sal allahu alay wasalam: low rajamtu axadan bikayri bayinatin rajamtu haadihi. Haddaan qof rajmin lahaa markhaati la'aan, afar markhaatiya la'aantood haddaan qof rajmin lahaa, tan ayaan rajmin lahaa. Ilaa maxay samaysa naagtani? Waxaa la yidhi haye, markaas inta way cabsanaysaa, way istaagtaa, hadba waa dhakataa, markaas inta qaatay haddana tira maya maya, qoomkayga ceeb haleelsiin maaye, waan gelayaa, saasay leedahay. Laakiin wixii ma is caddaysan. Markaasuu nabigu yidhi sal allahu alay wasalam: haddaan dhici lahayd inaan qof rajmiyo markhaati la'aan, tan ayaan rajmin lahaa buu yidhi. Marka ma naagtu ma taasaa lagu yidhi? Taas miyaa naagtu? Low rajamtu axadan bikayri bayinatin rajamtu haadihi. Faqaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: laa, tilka mar'atu, taasi naag ahayd, naagtoo kaanat tudhiru, tu muujisatay fi lislaami assu'a, xumaan muujisanaysa. Naagta saasi arrin kale ahaydoo waa naag oo yacni waxa weeyaan marba waxaa la arkaya iyadoo nin meella taagan oo meel mugdiya oo haddana qofna ma markhaati furi karo, lianna meel mugdiya ilaa qofku markuu markhaati waa inuu wax cad u arkaa oo isku jira oo maxaad maaragtay wax cad waa inuu arkaa, wixii wax oo hadda oo yacni markhaati laga furi karana ma aha. Marka taas waxay ahayd uu yidhi mid oo xumaan islaamka dhexdiisa ku muujisan jirtay. Wabili qaalu xadaanii Axmed ibn Yuusuf Alasdiyu annu qaala xadaana Ismaaciil bn Abi Weys annu qaal, Ismaaciilku hadda waa sheekha Muslim waa uu yahay, dhowr xadiis toos uga wariyaa. Qaala xadaanii Sulaymaan yacni bni Bilaal can Yaxya bn Saciid weyaan annahu qaala xadaanii Cabdiraxmaan bn Qaasim can ilqaasim bni Muxamed can Ibni Cabaas radi allahu tacala canhuma annahu qaal: dukira almutalaacinaani baa la sheegay cinda rasuuli sal alla alay slm bimithli xadiidi Leyth, wazaada fiihi, wuxuu ku siiyey bacda qowlihi kaiira laxmi jacdan qatadan buu ahaa, jacdan qatadan oo yacni ku tin adag oo aad u tin adag wey. Wabili qaal waxadaanaa Camrun innaaqid wabnu Abi Cumar wallafdu licamrin annahu qaala xadaanaa Sufyaan bnu Cuyaynata can Abi Zinaad Cabdillahi bn Dakwaan can ilqaasim bni Muxamed annahu qaala qaala Cabdullahi bni Shadaad, Cabdullah bn Shadaad Alleythi wuxuu yidhi: wadukira walxal dukira almutalaacinaani cinda bni Cabaas radi allahu canhuma. Faqaala Ibnu Shadaad wuxuu yidhi: ahuma aladaani, ma labadiiba qaala nabiyu yidhi sala allahu alayh wasalam: low kuntu raajiman axadan, haddaan qof rajmin lahaa bikayri bayinatin la rajamtuha, tana rajmin lahaa uu yidhi. Faqaala Ibnu Cabaas radi allahu canhu wuxuu yidhi: laa, tilka imra'atun aclanat, taasi waa mid muujisatay, waa mid muujisatay, laakiin waxa weeyaan haddana cid markhaati ku furi kartaa ma leh. Macna alxadiid waxa wey annaha ishtahara, waxaa shuhrab, washaaca canha alfaaxishatu, walaakin lam yahbut bibayinatin walaa ictiraafin. Fa fiihi waxaa ku sugan annahu laa yuqaamu alxaddu bimujarad ashiyaac iyo walqaraa'in, qaraa'in iyo shuyuuc inaan mujaradkiisa aan lagu xadaynin, bal laa budda min bayinatin aw ictiraaf, ama markhaati la helo ama ay qirato, toos u qirato, waxaan ahayn laguma xadi karo. Wabili qaal waxadaana Qutaybat bn Saciid anhu qaala xadaana Cabdulcaziiz yacni Addaraawadi can Suhayli can abi Hurayra can Abi Hurayrata ana Sacda bna Cubaadata Alansaari radi allahu canhuma qaala wuxuu: yaa rasuula Allah, ara'ayta balka waran alrajula, rajulku yajidu maca imra'atihi rajulan ayaqtulu, ma dilaya? Qaala rasul lah wuxuu yidhi sal alla alay slam, qaala Sacd Qaala rasuul lah wuxuu yidhi sal alla alay slam: laa buu yidhi, dili maayo buu yidhi, lianna nin walbaa ninkuu rabo inta dilo oo wuxuu dhihi karaa naagteedaan ugu imid. Haddii la yidhahdo waa dili karaa ninku inta dilo, ninka inta dilo oo hadhow wuxuu leeyahay maxaa u dishay? Marka naagteedan ugu imid oo dhahaya. Saa darteed waxaa la yidhi laa baa yidhi. Qaala Sacdu wuxuu yidhi: balaa buu yidhi, dili maydid ah, balaa buu yidhi, iska dhaf inaanan diline, waladii akramaka, Allah ku maamuusan ku dhaartay, bilxaqi, xaqa Allah kugu maamuusan ku dhaartay, waa dilayaa bu anigu inaanan daynayni bu, seeftan madaxa uga dhufanayaa buu yidhi haddaan ugu imaado. Faqaala rasul lah wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: ismacuu ilaa maa yaquulu sayidukum buu yidhi, war sayidkiin waxa uu leeyahay bal maqla. Ismacuu ilaa maa yaquulu sayidukum, sayidkiin waxa uu leeyahay maqla buu yidhi. Yani aad u hayuur u ahaa, hayuur dadka oo khayrad badan, aad u masayrka badan ayuu ahaa. Wabili qaala waxadathanii Zuhayr bn Xarb anuu qaala xadathana Isxaaq bnu Ciisa qaala xadathana Maalik, waa Ibnu Dabaac, Isxaaq ibnu Ciisa isagu waa Ibnu Dabaaci. Qaala xadathana Maalik can Suhayl can abi Hurayra radi allahu canhu ana Sacda bni Cubaadata radi allahu canhu qaala: yaa rasuula Allah, in wajadtu maca imra'atii rajulan aumhiluhu, ma u kaadinayaa, xataa atii, ilaa aan imaado, biarbacati shuhadaa? Qaala wuxuu: nacam. Haddaan naagteeda nin u imaado, ma waxaan leeyahay hawsha iska sii wado, markhaatiyaan kuu doonanaa eh, markaas afar markhaati aan keenaya oo hawsha maska sii asagu meeshuu iska sii joogaya? Qaala wuxuu: nacam yidhi, markhaatigaad ka keensanaysaa. Wabili qaala waxadathana Abu Karim abi Shayba anuu qaala xadathana Khaalid bn Makhlad huwa Alqadwaani can Sulaymaan bn Bilaal anuu qaala xadathana Suhayl can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala qaala Sacd bnu Cubaada radia allahu canhu: yaa rasuula Allah, low wajadtu, haddaan helo, maca ahlii rajulan lam amasahu, ma taabana miya, xataa atiya biarbacati shuhadaa, ma taabana ilaa afar markhaati aan keensado? Qaala rasul wuxuu yidhi sal alla alay slam: nacam, ma taabanaysa. Qaala wuxuu: kallaa buu yidhi, waladii bacasaka bilxaq in kunta la ucaajiluhu, wallaahi waan boobsiinaya, waa u dedejinaya, bisayfi qabla dalika, markaan ugu imaadaba seefaan aan yani kula degdegaya, markaas madaxa uga jaraya. Qaala rasul lah wuxuu yidhi sal alla alay waslm: ismacuu ilaa maa yaquulu sayidukum, inahu lagayuurun buu yidhi, wa ana khayro badan yidhi saaxibkeennu, wa ana akhyaru minhu, anaa ka sii khayro badan, wallaahu akhyaru minii, Ilaahay ayaan iga sii khayro badan bi anigana. Marka markuu leeyahay ma yeelaya wallaahi waa yani markuu leeyahay ma aha, marka laysa qowluhu raddan liqowli nabiyi sal alla walaa mukhaalafatan min Sacd bni Cubaadata liamrihi sal allah alay slam, wainama macnaahu alikhbaaru can xaalati alinsaani cinda ru'yati arajul yani cinda imra'atihi, yacni sida uu yeel lahaa oo ninka xaaladiisu ay noqonayso markuu naagtiisa ninku arko, sow yeel, yani sida xaaladda ninku ay noqonayso ka hadla, iyo wastiilaa'i alghadabi calay, carad si u qaalib noqonayso, fainahu xiinaidin yucaajiluhu bisayfi wain kaana caasiyan. Marka waa saas wey. Wabihi qaala waxadatha, marka wuxuu yidhi ana wallaahu akhyaru minii. Wabili qaala waxadathana Cubaydullahi bni Cumar Alqawaariiri wa Abu Kaamilin Fudayl bni Xusein Aljaxdariy, wallafdu liabi Kaamil, anahuma qaala xadathana Abu Cawaana can Cabdilmalik bni Cumayr can Waraad kaatib Almugiira can Ilmugiirata bni Shucba radi allahu canhu qaal qaala Sacd bni Cubaada wuxuu yidhi: low ra'aytu rajulan, nin haddaan arko, maca imra'atii, naagteyda jirkeedii, la darabtu, waan garaaci, lahu isagii, bisayf hayra musfaxin, ku la ballaariyey hayrkiisii, yacni hayra daaribin, ku la dhinaceeyey iyadoon la dhinacaynin, yacni dadab saas uguma dhufteen, dadab eh saasaa ugu dhufan lahaa, toosa ugu dhufan lahaa ee laakiin dhinac dhinac saas uguma dhufteen ee wallaahi saasaan ugu dhufanayaa buu yidhi haddaa ku arki lahaa. Low ra'aytu rajula maca imra'atii la darabtu, waan garaaciya, bisayfi hayra musfaxin, ku la gediyey hayrkiisa xaal uu yahay, canhu, isaga laga leexiyey yani. Fabalaga dalika rasul lah sal allahu alay wasalam faqaala: atacjabuuna min hayrati Sacdin? Fawallaahi la ana akhyaru minhu wallahu akhyaru minii. Min hayrat illaah, hayrada Ilaahay iyo nicitaanka uu nacayo faaxishada, yuxaram alfawaaxisha, fawaaxishta Ilaahay u xarimay, maa dahara, wixii muuqda, minha, iyada ka mid a, iyo wamaa badana, waxa qarsoonba, faaxishada qarsoon iyo midda baatinka intaba, midda iyo midda daahirka intaba, saas maxaa la yidhahdaa oo Ilaahay u xarimay. Walaa shaksa, shaksina ma ahanin, akhyaru ku khayro badan min Allah, yani axad oo Ilaahay ka khayro badan. Shaksi bimacnaa axad wey, shaksi bimacnaa Axad ayaa loo jeedaa. Walaa shaksa ay walaa axada aghyaru min Allah, axad oo Ilahay ka khayro badanna ma jiro. Walaa shaksa axabu ilayhi, walaa shaksa ay walaa axada axabu kullu ka badan ilayhi alcudru min Allah, qof oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cudurka ka jecelna ma jiro. Min ajli dalika, saa darteed, cudur daaro darteed, yubacaa allaahu, Ilaahay soo saaray, almursaliina, mursaliintii, rususha uu soo daar, kuwii la soo diray, mubashiriina xaalihii kuwa bishaaraynaya, waa mundiriin, cudurdaar uu cudurdaaray dadka, cudurid uu cuduray darteed ayuu rususha u soo diray. Walaa shaksa axabu ilayhi almidxatu, ammaaniddii qof loo kala gacayl badan ma jiro min Allahi Ilaahay. Min ajli dalika wacada allaahu aljanna, yacnii saas darteed ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu ballan qaaday, yacni jannada ugu ballan qaaday. Marka waa saas meesha uu yidhi walaa shaksa axabu ilayhi alcudur, qof oo Ilaahay yani ma jiro qof oo Ilaahay cudurdaarka, bimacnaa waxaa loo jeedaa buu yidhi alicdaar, bimacnaa waxaa weeyaan laysa axadun axaba ilayhi, laysa axadun axaba ilayhi alicdaar, cudur zuulin, in qofka inta loo cudur zuuliyo cudurkiisa dhan la zuuliyo isagoo wax cudurdaar haysa markaas. Falcudru huna bimacna alicdaar iyo walindaar, digid, qabla akhdihim bilcuquuba, cuquubada intaan lagu qabanin. Walihaada bacaa almursaliina, saas u dira mursaliinta Ilahi subxana wa tacaala, sida Ilahay buu yidhi: wamaa kunna mucadibiina xataa nabcaa rasuula. Wabili qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadathana Xusein bn Caliyin aljucfiy weyaan can Zaa'idata wabni Qudaama can Cabdilmalik bni Cumayr bihada alisnaadi milah, wa qaala wuxuu yihi hayra musfaxin walam yaqul canhu, hayra musfaxin canhu, hayra musfaxin bes ayuu yidhi, canhu kuma daran buu ula jeedaa. Wabili qaala waxadahanaahu Qutaybat bn Saciidin wa Abu Bakr bn Abi Shayba wa Camr bn Naaqid wa Zuhayr bn Xarbin walafdu liqutaybata anahum qaaluu xadathana Sufyaan bn Cuyayna can الzuhriy can Saciid almusayib can Abi Hurayrata radi allahu canhu anhu qaala jaءa rajulun ayaa yimid, rajulkoo min Bani Fazaara, nin reer Bani Fazaara ayaa yimid, ila nabiyi u yimid sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: ina imra'atii, xaaskayga, waladad, way dhashay, ghulaaman, wiil ayay dhashay, ghulaamka aswada oo madow. Haweentaydii waxay dhashay wiil madow ayay dhashay buu yidhi. Faqaala nabi wuxuu yidhi sal yani muxuu rabaa markaas inuu sarbeeb anigu ma dhalin inuu anfiyo rabaa, anigu ma dhalin ahaan inuu yidhahdo rabaa. Wuxuu li anigana waan caddahay, carabkaasaan ahay, haweenteena waxayba dhashayba canug madoobay la timidba. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sal allahu alay wasalam: hal laka min ibilin, geel ma leedahay buu? Qaala wuxuu: nacam, waa leeyahay. Qaala: famaa alwaanuha, geelaaga midabadiisu maxay yihiin? Qaala: xumrun, geelaygu waa geel cascas, xumrun wayaan, waa kuwo gaduudan geelaygu. Qaala wuxuu: hal fiiha, ma ku jiraa geelaaga dhexdiisa, min awraq, midabka awraqa ah oo yacnii aan gaduudka ahayn oo boorboorka kale u eg ma ku jiraa? Qaala wuxuu: inna fiihaa la wurqan, hal maahee dhowr xabbo. Wurqi waa jamcu awraqi, awraqa markaa jamciya wurqi ku imaanaya. Inna fiihaa la wurqan baa ku sugan, kuwa badan oo dhowra ku sugan. Qaala wuxuu: fa anna, xagge ayuu atahaa uga yimid geelaaga daalikaas oo awraqaah, midabkaas awraqaah xaggee geelaaga uga yimid ayuu yidhi. Ilaa geelaaga waa wada gadgadudan yahay, ratigii waa gaduudan yahay, hashiina waa gaduudan tahay, midabka awraqa xagge uga yimaada markay dhalato? Qaal wuxuu: casaa, wuxuu mudan yahay, an yakuuna inuu ahaado, nasacahu, miduu jiitay, cirqun, asal hore. Waxaa laga yaabaa neefkan awowgiisii hore in hal oo yacni awraqa inay dhashay baa dhici karta, taasaa laga yaabaa inay dhashay. Casaa an yakuuna nasacu cirqun. Qaala wuxuu yidhi: wahaada casaa an yakuuna nasacu cirqun. Adiga nafta waxaa laga yaabaa weladkaaga hadda madow oo aad dhashay asal hore inuu jita isagan laga yaabaa. Adiga naftaad maadaa yaqaan awowgaagii hore hooyadiis hooyadeed maadaa yaqaana? Waa maya. In iyaduna saas aheedaa dhici karta, saas u ekaad yani waa marka saasuu leeyahay. Mar wuxuu yidhi: ama alawraq fa huwa aladii fiihi sawaadun laysa bisaafin, madow oo saafi aan ahayn midka ku sugan yahay la yidhahdaa. Wa minhu qiila liramaadi awraq, saasaa dambaska waxaa loo yidhahdaa awraq, walilxamaamati warqaa, wa jamcuhu wurqun ayaa la yidhahdaa.
Walmuraadu bilcirqi huna alaslu min annasab, asal hore oo nasab ah, tashbiihanoo bicirqi athamarati. Wa min qowlin fulaanu mucruqun fi اnasabi walxasabi. Kaas marka aduu calaa kulli xaal wuxuu yidhi wahaada ayuu yidhi casaa an yakuuna nazacahu cirqu, asal hore inuu jiitay baa dhici karta. Wabihi qaala xaddathana Isxaaq bnu Ibraahim waMuxamed bnu Raafic wacabd bnu Xumayd. Qaala bnu Raafic xadaثana waqaala aakharana akhbaranaa Cabdurazaaq. Yacni midna Cabdirasaaq afkiisa uga sheegay, labadan kalena Cabdirasaaq ay ku dul aqriyana loo jeedaa. Annahu qaala akhbaranaa Macmar xa wabihi qaala xadaثana bnu Raafic annahu qaala xadaثana Abi Fudayk Maxamed bn Ismaaciil koyaani qaala akhbarana bn Abi Dib Maxamed bn Cabdiraxmaan jamiica can الzuhriy bihada alisnaadi naxwu xadiiث bni Cuyaynata, hayra ana fii xadiiثi Macmar faqaala yaa rasuul llaahi waladat imra'atii ghulaaman aswada, wiil madow ayaa haweenteeda dhashay. Walxaal huwa isaguna xiina idin yucaradu uu sarbeebayo bian yanfiyo, inuu anfiyo. Muxuu sarbeebayaa? Inuu anfiyo, in la ogolaado. Wazaada fii aakhiri xadiidi walam yurakhis, ma ruqsaynin nabigu sala allahu alay slm lahu, ninkii uma ruqsaynin fi lintifaa'i minhu, iska anfin weladka uu anfiyo oo ma dhalin anigu uu yidhaahdo uma ruqsaynin. Wabili qaala waxadaanii Abu Daahir waxarmalatu Yaxya wallafdu lixarmala anama qaala akhbarana bnu Wahab qaala akhbarani bnu Yunus can Mishaab can Abi Salama Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana acraabiyan ataa rasuul lah sal alla alay wasalam faqaala yaa rasuul allah ina imra'atii waladu ghulaaman aswada, wiil madoobay dhasha haweenteydii, wa innii ankartu, waan inkaray. Faqaala lahu nabiyu sal alla alay slam hal laka min ibilin? Qaala nacam. Qaala maa alwaanuha? Qaala xumr, waa kuwa cascas dhammaantood waa gadgaduudan yihiin. Qaala fahal fiiha min awraq, wax midabkiisu awraq yahay ku jiraa oo dambaska u eg? Qaala nacam. Qaala rasul lah sal alla alay wasalam fa annahu xageebu ka yimid? Qaala lacalahu yaa rasuul allah yakuunu nasacahu cirq lahu, cirqi asal hore asaga u lahaa inuu jiitay baa dhici karta. Faqaala lahu nabiyu sal alla alay slam wahada lacalahu yakuunu nasacahu cirqun lah, kana saasoo kale le. Wabili qaala waxadaanii Maxamed bn Raafic annahu qaala xadaana Xujayn ibn Muthana qaala xadaana Leyth can Cuqayl can Hishaam annahu qaala balaganaa, waxaan soo gaaray ana Abaa Hurayrata radi allahu canhu kaana yuxadisu can rasuuli illahi sal alla alay binaxwi xadiithi. Yani muxuu leeyahay can Ibni Shihaab? Muxuu yidhi riwaayada Cuqayl can Ibni Shihaab annahu qaala inuu yidhi balaganaa ana Abaa Hurayrata radi allahu canhu kaana yuxadisu can rasuuli illahi sal alla alay binaxwi matnigu sheegay markaas. Laakiin riwaayadan dambe xujo mahee, riwaayaadka hore ayaa xujo ah. Faslun. Bismi illahi araxmaan raxiim. Kitaabu alcitq, xorayntii buu u kitaab yahay, xorayntii oo wax la xoreeyo ayuu u kitaab yahay. Iska joog maanta meeshiis.